In heestani ay noqon doonto furitaanka ee barnaamijkan magaciisa aan u bixinay Bandhigga Waxqabadka Xukuumadda iyo La Xisaabtanka ee Dadweynaha. Dowladdu waa hooyo, waxaanay ilmuhu odhan bay hooyaduna fahamtaa. Marka barnaamijkeena wuu inoo bilaabmi doonaa wax yar kadib, hase yeeshee waxaan idin maqashiin doonaa gabay uu tirinayo Xigmaawi. Xigmaawi. Waxaan idinka codsanayaa hadalka hala yareeyo. Barnaamijkani waxa uu si toosa iminka uga baahayaa idaacadda Radio Hargeysa oo dhegeystayaashu inay kala socdaan. Markaa xanshashaqa iyo sheekada inoo joojiya, waxaynu gelaynaa in yar kadibna hawada daawadayaasha oo telefishinka ayaa isaguna soo gelaya marka aynu bilowno barnaamijka. Iminkase wuxuu kusii jiraa idaacadda. Marka fadlan xanshashaqa iyo hadalka hala yareeyo. Haye gabayga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba waan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timi, madaxda, wasiirada, agaasimayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Salaantaa islaamka kor ku xusan baan ku salaamaya. Gabaygan aan wadaa, ninkii gabayaaga hawaa ka yidhahdaan gabayga uurka hobukiyo arami kaa keenin, ama se aan umal xanuun iyo galgacal kugu igbaaraynin, afka laga yidhahdiyo tixo arama yeeshana waxbaa lagu ayaad ku tirinaysaa moogta. Marka waxaan ku tiriyey halka waxqabadka markaad aadaygu wasiirkan iminka waxa weeye wuxuu wasiirkii nasiibka u yeeshay xilligiina la shaqaaleeyey beroolka nala geliyey, ma garanaysaa? Oo waxqabadka dee annaga marka naloo eega dee maca wasiirada kale annaga nooga dhow yahay, soo maaha? Marka iyo waxyaabo la igu yidhi wasiirku marmar intuu iska soo galo buu markuu dadkan agaasimayaasha iyo in aanu, ma garanaysaa, marba xafiis kale oo qofka qaar markuu magacaabaya aanu macaa magacooda garanayn, iska daa qoladeedii, oo odhanaya hebel hebelkaa magacii. Markaasaabaan ku waniyo ninkan waaba ninkii raggii loo baahnaa. Gabay baan tiriyey, gabaygiina waa kan. Milgu gabaygu kala leeyihi iyo dun iyo maamuus, nimanbaa muskiisa iyo yaqaan dowga loo maro e, sida sheekh muftiye oo cilmiga madal ka sheegaya, waa inaan ma lagu doogsadiyo maha dhagaystaaye. Bal aan mariya caawana tixday muhatay laabtayda, mana qastiyin baryahan maansadii igu macaanayd, mahwi laysu yimi waayaha kagama maansoon. Maantana ma tiriyeen haddaanu muujin feedhahae, haddaan moolka hoosiya u dago marimadii laabta, ninku xarafku meermeer ku yahay baa laga maroojaaye. Baddaan ugu muquurtaayo cilmi cirkaan ugu mushaaxaaye, makriga iyo xusuustaa qalbigu muujad soo rogeeye, saxaafaddaan ka maansoonayaa maanta say tahaye, aan majiiro caawana tixday muhatay laabtayda. Waar Saleebaan waa ma dhaaftada qarniga maqadimkoodii, wax maamulkiisaa yaqaana muuna soo marin, wax maamulkiisaa yaqaana muuna soo marine. Mudashada xilkiiyo loo cuskaday maahirnimadiisa iyo taashka madaxiisa sudhana gebaygu muunee. Haddii darajo aadmigu mulkiyo lagu maqaam gaadho, na isagaa ka maamula saxaafadda iyo maayadaha shidane. Magacii ha jiro, magacii ha jiro koorre waa lagama maarmaane baan. Magacii ha jiro koorre waa lagama maarmaane. Wasiir iyo agaasimo tashiga meel u wada jeeda ayaa mayalka saxaafadda hayoon cidinima suugay. Maamul daadejintan uu suubiyey u maareeyey iyo maskaxdan uu kuu tuujiyaa kuu maqraatiya. Muduc caaradii iyo halkii mayligeli waayey sida awrta loo marinayaa maaro loo helay. Dhirtuna waxay magooshaa markuu roobku maaruqo, eshirna wuxuu magaabaa markaan dooda loo miyini, kana wuxuu muftaax furo u yahay madasho moosin wadareede. Mudashada xilkiiyo loo cuskaday maahirnimadiisa iyo taashka madaxiisa suran gabaygu muuneeye. Haddii darajo aadmigu mulkiyo lagu maqaam gaadhana, isagaa ka maamulo saxaafadda iyo maayadaha shidane, isagaa ka maamulo saxaafadda iyo maayadaha shidane. Shaqaalahan uu maamuusayo meyti iyo xayiba, ilaa ku dhintay buu maamuusaabaa la yidhi, magara. Shaqaalahan uu maamuusayo meyti iyo xayiba iyo naxariista kuu muujiyaa kuu maqraatiya. Haddii darajo aadmigu mulkiyo lagu maqaam gaadhana, isagaa ka maamula saxaafadda iyo maayadaha shidane. Mudashada xilkiiyo loo cuskaday maahirnimadaada iyo taaska madaxaaga suranna gabaygu muuni. Magacii ha jiro koorre waa lagama maarmaanoo markaad isaga sheegto, agaasimayaasha iyo qolooyinkana way la socdaan moogta.
Annaga waaba agaasimiina qoray. Assalaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xigmaawi ee gabaygaa uu ku sifaynayo wixii uu isagu indhihiisa uu ku arkay. Haatan giddigiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahanka, ururada saxaafadda, qaybaha haweenka iyo dadweynaha tirada badan ee nagala soo qayb galay ee barnaamijkan waxqabadka, bandhigga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha. Waa barnaamijkii labaad ee aanu qabanno. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan ku qabannay Hotel Mansoor, waxaana marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Barnaamijkaasi dhab ahaan waxaa laga kororsaday aqoon fara badan oo dadkii daawanayey iyo ka qaybgalayaashuba ay kala faa'iidaysteen. Dadku sida uu kala duwan yahay ayay su'aalaha iyo soo jeedimuhuna u kala duwan yihiin. Dadka qaar cadceedda ayuu wejigoodu arkaa oo waxa wanaagsan ee la samaynayo ayay ayidaan kuna daraan talooyin. Dadka qaarna tabashooyin bay qabaan oo su'aalo ay tabayaan bayna weydiinayaan. Labadaa qaybood baa u kala qaybsantihin. Kuwo kale ayaa jiro saddexaad oo talooyin la siin kara. Annagoo kun wax naqaano oo shaqadana ayaa haddana aanu u baahannahay midka aad taqaanaan. Marka waxaan idinka codsanayaa su'aalaha afar afar baan u qaadanayaa su'aalood, idinkuna su'aalo macquul ah ayaad na weydiin doontaan. Marka hore waxaa la yidhi shimbirtu way heesi kartaa. Shimbirtu ma heesi karto, maxaa yeelay waxay haysataa jawaab. Shimbirtu way heesi kartaa oo waxay haysataa hees. Nuxurkaan uga jeedo odhaahdaa waxaa weeye overthinking ha samaynin. Wax kastoo kugu xeerani waxay leeyihiin macno qarsoon. Waa iga talo. Idinkala dardaar weli maayo su'aalaha, ha adkaadaan, ha cuslaadaan, waanu u baahannahay. Waxaan marka hore idinku soo dhaweynayaa documentary ka hadlaya waxqabadka wasaaradda. Way dhici kartaa inaad su'aala ka heshaan, way dhici kartaa inaad talooyin ka heshaan, way dhici kartaa inaad soo jeedimo ka heshaan. Ee nala daawada marka hore. Aad baa loo soo gaabiyey filimkaa kooban ee waxqabadka wasaaradda si aan waqti badan aanu inooga qaadan. Aan daawano.
Sanadkan 2021-ka, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujisay dadaal waxqabad oo ku taxalluqaha waajibaadka qaran oo ay u hayso, waxaana ay hirgelisay in idaacadda Raadiyo Hargeysa oo sanadkan soo socda ee 2022-ka 80 jirsanaysa, ahna idaacaddii ugu horreysay ee deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlo laga taago, la ballaadhiyo deegaanada sida tooska ah looga dhagaysto ee sanadkan lagu soo kordhiyey Hargeysa oo la dhigay 2 FM oo 2 kilowatt ah oo qur'aan iyo barnaamijyo ah, Berbera oo 1 FM la dhigay oo 1 kilowatt oo barnaamijyo ah, Burco 2 FM la dhigay oo 1 kilowatt midiiba tahay oo qur'aan iyo barnaamijyo ah, Ceerigaabo oo 1 FM la dhigay oo 1 kilowatt ah oo barnaamijyo ah, Laascaanood oo 1 FM la dhigay iyadoo ah 1 kilowatt oo barnaamijyo ah. Tani waxay muujinaysaa in bulshada Somaliland ee deegaanada kala duwan ee ku nool ay helaan barnaamijyada wacyigelineed, waxqabad iyo wadaniyadeed ee ay u baahan yihiin.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guud ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda, guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii suurtogeliyey in FM-ta laga dhegaysto gobolkan Daadmadheedh guud ahaan, gaar ahaanna degmada Oodweyne. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin shaqada iyo hirgelinta iyo dadaalka aa ku samayseen in FM-tu ay ka hirgasho gobolkan Daadmadheedh.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxay kor u qaadida, qaabayn iyo qalabayn ay ku samaysay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo kordhinta kanaal cusub oo ciyaaraha dalka iyo dibaddaba u gaara, istuudiyo casri ah oo wararka u gaara, dib u qaabayn iyo qalabayn xafiiska warqabadka, baahinta gudaha oo kor loo qaaday lana casriyeeyey, barnaamijyo taariikheed oo si taxanaa uga baxay TV-ga qarankaasi oo bulshada baraya wixii lasoo maray. Tan waxay muujinaysaa in TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la jaan qaadayo tiifiyada caalamiga ah, kaasi oo bulshada ka haqabtiraya baahidooda xogeed, waxbarid iyo wacyigelineed. Wasaaradda Warfaafinta waxa ay dadaalaha ka muujisay sidii wakaaladda wararka Somaliland ee Soonna iyo wargeyska Hadawan ay u noqon lahaayeen kuwo bulshada kaalintooda u buuxiyo, kuwaasi oo loo sameeyey hanaankii ay bulshada ugu gudbin lahaayeen waajibaadkooda shaqo oo ay ka haqabtiri lahaayeen wararka, warbixinaha iyo dhacdooyinka maalinlaha. Wakaaladda wararku sanadkan waxay dib u bilowday faalladii wararka oo muddo dheer ka bixi jirtay, balse indhexe hakad ku yimid, taasi oo ka baxday Radio Hargeysa iyo TV-ga. Wakaaladda wararka waxaa xigta oo ku xidhan warbaahinta maxalliga. Dunida maanta waxyaabaha muhiimka ah ee la isugu gudbiyo waa tiknolojiyadda casriga. Wasaaradda warfaafintuna waxa ay sidii hanaanka tiknolojiyadda loola jaan qaadi lahaa u samaysay qayb ka shaqaysa, maadaama oo bulshadu ay dhinacaasi u guurtay. Qaybta online-ka oo ka kooban pages-ka Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka ayaa waxaa ku xidhan bulsho tiro badan oo kala socota horumarka qaranka iyo hagidda bulshada. Hirgelinta barnaamijyo, munaasibado iyo warar si toos ah u baxa ayay bulshadu kala socotaa bogogaasi. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, iyada oo tiir ka mida yahay dhaqanka ummaddan u ilaalisa barta hiddaha soo jireenka, waxa ay hirgelisay tartan suugaaneed gabayada oo loo qabtay ardayda dugsiyada dalka, soo gudbinta suugaanta wacyigelineed, majaajilooyinka bulshada garaadkooda wadaniyada dhisaya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waajibaadkeeda waxaa ka mid ah samaynta siyaasadaha warbaahinta, wacyigelinta iyo wada xidhiirka qaranka. Si taasi ay u hirgasho, sanadkan waxay curisay siyaasadda warbaahinta oo markii ugu horreysay la sameeyey, diyaarinta siyaasadda wada xidhiirka qaranka, siyaasadda wacyigelinta qaranka iyo qiimaynta barnaamijyada ka baxa warbaahinta dowladda oo la sameeyey. Dhammaanba siyaasadahani waxa ay wax weyn ka tari doonaan taabagalka warbaahineed ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay bulshada iyo qarankaba u hayso, waxay sanadkan hirgelisay in dib loo dhiso waaxdii wacyigelinta ee wasaaraddaasi oo door muhiim ah ka qaadanaysa hanuunka bulshada iyo hirgelinta wacyiga qaran. Waaxdu waxay qabatay kulan weyne la isugu keenay dhammaan daneeyayaasha wacyigelinta bulshada. Waaxdu waxay baahisay barnaamijyo iyo fariimo taxane wacyigelineed ah oo bulshada noloshooda qaabeeyey. Sanadkan wasaaradda warfaafintu waxay soo kordhisay shan baabuur oo horumarka wasaaradda ka shaqaynaya, casriyeynta ammaanka guud ee wasaaradda warfaafinta oo la hirgeliyey CC camera, bilowga dhismaha istuudiyaasha Radio Hargeysa iyo dhismaha waaxda wada xidhiirka qaranka ee wasaaradda warfaafinta.
Sidoo kale wasaaraddu waxay casriyeen iyo dib u habayn ku samaysay nidaamka network systemka ee wasaaradda, dayactirka ijiinada waaweyn ee dabka dhaliya iyo qurxinta iyo kor u qaadista bilicda gudaha wasaaradda. Qodobadaas aanu kor ku soo xusnay waa qaybo kooban oo ka mid ah waxqabadka sanadka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Bilowday faalladii wararka oo muddo dheer ka bixi jirtay, balse indhexe hakad ku yimid, taasi oo ka baxday Radio Hargeysa iyo TV-ga. Wakaaladda wararka waxaa xigta oo ku xidhan warbaahinta maxalliga. Dunida maanta waxyaabaha muhiimka ah ee la isugu gudbiyo waa tiknolojiyadda casriga. Wasaaradda warfaafintuna waxa ay sidii hanaanka tiknolojiyadda loola jaan qaadi lahaa u samaysay qayb ka shaqaysa, maadaama oo bulshadu ay dhinacaasi u guurtay. Qaybta online-ka oo ka kooban pages-ka Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka ayaa waxaa ku xidhan bulsho tiro badan oo kala socota horumarka qaranka iyo hagidda bulshada. Hirgelinta barnaamijyo, munaasibado iyo warar si toos ah u baxa ayay bulshadu kala socotaa bogagaasi. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, iyadoo tiir ka mida yahay dhaqanka ummaddan ilaalisa barta hiddaha soo jireenka, waxa ay hirgelisay tartan suugaaneed gabayada oo loo qabtay ardayda dugsiyada dalka, soo gudbinta suugaanta wacyigelineed, majaajilooyinka bulshada garaadkooda wadaniyadeed dhisaya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waajibaadkeeda waxaa ka mid ah samaynta siyaasadaha warbaahinta, wacyigelinta iyo wada xidhiirka qaranka. Si taasi ay u hirgasho, sanadkan waxay curisay siyaasadda warbaahinta oo markii ugu horreysay la sameeyey, diyaarinta siyaasadda wada xidhiirka qaranka, siyaasadda wacyigelinta qaranka iyo qiimeynta barnaamijyada ka baxa warbaahinta dowladda oo la sameeyey.
Dhammaanba siyaasadahani waxa ay wax weyn ka tari doonaan taabagalka warbaahineed ee qaranka.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma le, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic.
Intaas aynu kaga gudubno, daawadayaal iyo dhegaystayaalba iyo idinkoo nala joogaba ka qaybgalayaal waxqabadka kooban ee wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkan nala jooga caawa barnaamijka labaad ee bandhigga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha. Waxaa iyaguna halkan ku sugan dhinacyada agaasimihii guud ee wasaaradda Maxamed Yuusuf iyo dhammaan agaasime waaxeedyadii wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan oo halkan iyaguna jooga. Waxaan su-aalaha qaarkood ay la xidhiidhayaan agaasime waaxeedyada oo wasiirka u gudbin doona ama agaasimaha guud. Inta badanna wasiirku waa afhayeenkii xukuumadda sidaan la soconno kasoko wasaaradda warfaafinta ee uu wasiirka ka yahay. Su-aalaha badankooda wasiirka ayaa qaadan doona. Waxaan jeclaan lahaa marka hore in wasiirka warbixintiisa aan wada dhegaysano, idinka daawadayaasha iyo dhegaystayaashuba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan si kaliya laaba idinku soo dhoweynaynaa madashan ama hoolkan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waa wasaarad soo jireena oo aad ka daawan kartaan inay taariikhdeedu ka soo bilaabmatay muddo ka badan 80 sannadood. Waxaa la hayaa dukumentigeedii. Dhankaa marka loo dhigo waa wasaaradda ugu faca weyn wasaaradaha dalka ka jira. Magacyo badan bay soo martay. Magacyada ay soo martay waxaa ka mid ahaa, inkastoo rugcadaagii uu fadhiyo weji oo igaga habboonaa inuu yidhaahdo Radio Crew wax la yidhaahdo oo ah reediyaha goodirka, magacaa oo aynu calaamad wakhtigii Ingiriiska loo lahaa, Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo maanta uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxaan hilmaamayaa in magac kale jiray oo ka sii horreeyey kaa aan sheegay. Meelo badan iyo goobo badan bay ku soo shaqaysay. Waa meeshii ugu horreysay ee afka Soomaaliga radio warlalisa ama radio lagaga hadlo ama idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga laga sii daayo waa Radio Hargeysa. Dhallinyaro fara badan baa fadhida. Taariikhda waxaa laga yaabaa inaanay xogogaal dhaba u ahayn. Waxaan qiyaasayaa wejiyada ii muuqdaa inay u badan yihiin wixii 91-kii ka dambeeyey rag dhashay iyo gabdho dhashay.
Marka waayaha iyo taariikhda laga hadlayo, wax badan baa laga yaabaa inay noqoto. Wasaaraddan waxay soo martay wasiirro aad u fara badan, waana wasaaraddii ugu horreysay ee bilowda shaqo wixii 1991 laga bilaabo. Sidaa ay shaqada ugu horreysay u bilowday uma hana qaadin, uma hana qaadin runtii, maadaama ay ahayd wasaaraddii ugu horreysay uguna taariikhda weynayd, 1991na shaqadii ugu horreysay bilowday, hanaqaadkii iyo kobicii iyo horumarkii laga rabay ma ay gaadhin sababo jira awgood. Waa marka koowaad, had iyo jeer waxaa dabada ina ka riixa oo howlaha wasaaradaha, maadaama aan wasaarado badan oo kale soo qabtay, qaybaha ugu weyn waxaa ka qayb qaata gacmo dibadeed, ama hay'adaha loogu yeedho ama dowlado ha loogu yeedho. Wasaaraddan bilkulliya wax gacan dibadeeda oo ay ku shaqaysaa ma jirto. Waxay ku shaqaysaa waxa kaga soo aada miisaaniyadda qaranka. Sababaha keenaya in dhaldhalaal badan iyo baabuur fara badan iyo waa kaa dad badani dareemaan, waa laga yaabaa inay taa ka mid tahay. Dhaqaalaha dalku wuu kooban yahay, aad iyo aad buu u kooban yahay. Maadaama aan muddo badanna 30kii ugu sano ugu dambeeyey aan ku jiray siyaasadda, hadda muddo dhowr iyo 20 sannadood ka horre aan wasiir ahaa, rag badani waa qosli doonaan, gabdho badani waa qosli doonaan, laakiin weli waa yare oreyd baan iska ahay, waxba ha u nixinina. Waxaa runtii waayo iyo waqti badan baa la soo maray. Wasaaradda inta aanu isleenahay waxbaad ka qabateen, annagoo aan faanay. Xigmadda aanu halkan u nimid ma aha inaannu faanno iyo inaannu istusno cid iyo inaannu cid kula tartamayno maaha. Khasab bay nagu tahay, muwaadiniinta waxaanu u nahay dadka u shaqaynaya oo u adeegaya, adeegayaal baanu nahay. Maadaama aanu adeegayaal nahay, waxaa nagu khasabaa inaannu dadkaannu u adeegaynay u sheegno meesha marxaladdu iyo halka ay wasaaraddu marayso, iyo haddii laga maarmi waayo siyaasadda guud ee dalka, maadaama aan ahay afhayeenkii xukuumadda. Ballaadhinta idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijyada iyo Qur-aanka Kariimka oo dhammaan gobollada dalka la gaadhsiiyey, casriyeynta kaydka cajladaha telefishinka, dhismaha stuudioga wararka telefishinka qaranka, dhismaha iyo qalabaynta casriga oo lagu sameeyey xarunta wada xidhiidhka qaranka, soo kordhinta janal cusub oo u gaara ciyaaraha sboortiska, kaasoo loo kordhiyey lagu kordhiyey TV-ga qaranka si kor loogu qaado daawadayaasha telefishinka qaranka, gaar ahaan bahda ciyaaraha, dibudhiska iyo casriyeynta wakaaladda wararka Solna iyo guud ahaan online-ka wasaaradda, qabashada tartan suugaane ee da'yarta ardayda, gaar ahaan ardayda iskuullada, curinta siyaasadda warbaahinta, wada xidhiidhka iyo wacyigelinta qaranka iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan daneeyayaasha kala duwan. Xeerka warbaahinta Somaliland waxa ay wasaaraddu kala shaqaysay ururada warbaahinta Solja, Wija, Fiima iyo kuwo kaloo fara badan. Tayeynta xirfadaha shaqaalaha iyo wariyaasha madaxa bannaan, in la tayeeyo mihnadda iyo xirfadda shaqaale badan oo ka tirsan wasaaradda iyo qaybo ka mid ah warbaahinta gaarka loo leeyahay. Tabinta tooska ah ee ciyaaraha gobollada, degmooyinka iyo horyaalka kooxaha dalka oo dhan. Diyaarinta barnaamijyo 30 sano iyo Somaliland, kuwaasoo xambaarsanaa macluumaad ku saabsan dib u dhiska iyo dib u habayntii iyo dib u nabadayntii iyo dimuqraadiyaddii dalka, iyadoo dib loo habeeyey xeerkii uu hadda ku jiro golaha wasiirada, xeerkii 27 nambarkiisu ahaa 2004kii oo ay golayaasha qaranku baasgareeyeen, haddana amendment lagu sameeyey oo golaha wasiirada sugayay. Soo saaridda barnaamijyo joogta oo wacyigelinta bulshada hadba wacyiga jira. Casriyeynta adeegga isgaadhsiinta wasaaradda iyo badqabka wasaaradda, iyadoo la casriyeeyey agabka IT-ga iyo rakibaadda CCTV dhammaan guud ahaan gidaarada iyo goobaha shaqada iyo qalabka dowladdaba la duldhigay kamarado, iyadoo lagu qalabeeyey radio ama VHF bahalka la yidhaahdo iyo kamaradooyin.
Xarunta wasaaradda gudaha iyo dibaddaba, iyadoo la beeraya in ka badan 1000 geed, isla markaana la sameeyey boos hoosadii gaadiidka iyo baarkinadii baabuurta. Inaha aan is leeyahay wakhtigii aan joogay wasaaradda waa lagu soo kordhiyey, wax badan baa la qabtay, wax badanna waa la qaban doonaa. Wax badan baa raggii iga horreeyey iyo dumarkii iga horreeyey qabteen, dad badan oo iga dambeeyaana waxbay qaban doonaan. Ma garan karo xilliga intaan joogayo, kama jawaabi karo, laakiin intii anigu hadda aan islahaa, waxyaalaha aan is leeyahay kaloo la qabtay waxaa weeye in dhammaan wasaaradda qaab aan la bedeli karin ama lagu weecweecan karin aan u samaynay qaab dhismeedkeedii, oo aan runtii wixii maanta ka horreeyey ahayn qaab rasmi ah. 12 waaxood oo rasmi ah oo laga fekeray, oo World Banku ka qayb qaatay, oo hay'adda shaqaaluhu ka qayb qaadatay, oo dhammaan wasaaraddu ka qayb qaadatay, structurekii wasaaradda ayaanu runtii dhisnay, oo nin kasta ama qof kasta ama agaasimo kasta ama wax kasta mas'uuliyaddeedii yaanu dhignay, oo awal laga yaabo in qofba qof ku eegayay waxaa wax ka duwan, ama shaqada qofku leeyahay, ama agaasimkaas iyo shaqaalihiisu awoodda maamul ay leeyihiin ee maalinlaha ah ee shaqadooda ayaanu u kala saaray dhammaan 12-ka waaxood. Mid kastaana qoraal bay ku haysataa. Waxaanu ku guulaysanay oo kale aan is leeyahay halkan waxaa laga qolada mucaaradku waxay odhan jireen wararka iyaga lama sii daayo. Xisbiyadu waa xisbiyo muwaadiniin dalka, dimuqraadiyadda iyo sistamka aynu qaadanay ayaa ogol in aynu qaabka aynu dowladnimada ula kala wareegayna ay noqoto xisbiyo iyo dimuqraadiyad. Ceeb kuma aha, wax khaldanna ma aha in warbaahinta qaranku ay wararka xisbiyada baahiso, marka laga reebo wixii yooyootan iyo maag, hadday tahay mid Kulmiye iyo hadday tahay mid Waddani iyo hadday tahay mid UCID. Laakiin wixii dan u ah qaranka ee xisbi kastaa yidhaahdo haddaanu nahay warbaahinta qaranka inaanu sii dayna waa waajib. Xisbiyada qaranka ama xisbiyada mucaaradka ayaa qiray oo ku ammaanay. Kii ugu dambeeyey ayaanu baahinaynay ee ay shirkooda qabtay. Marka cuqdad kama qabno inaannu qayb ka mida iyo wararka inta habboon ee xisbiyada qaranka inaannu baahinno. Uma aragno wax dhiba ee waa talo iyo waxaynu wada leenahay. Haddii aan is idhaahdo fanaaniinta qaranka, iyaga qudhoodu waxay qaataan door aad u muhiima oo weyn. Mararka qaarkood fanaaniinta qudhoodu waxay noqdeen controversial. Qaybta dhaqanku ama gabay ha noqdo ama hees ha noqdo, wasaarad ahaan shaqaalaha jooga iyo dadka wasaaraddan ka shaqeeya waxaan ilaaway inay yihiin wasaaradda ugu faca weyn ee ay joogaan dadkii 50kii la qoray, oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, ee nambar aad u badan oo boqolaal ka badan oo 60kii wixii ka horreeyey la qoray ayaa wasaaraddan ku sugan. Sababta ay ugu sugan yihiinna waa sababaad qiyaasi kartaan ama garan kartaan. Wasaaraddani dhammaan waxay ka shaqaysaa waa professions. Qofku waa weriye, waa heesaa, waa gabyaa, waa electrician, waa sound, waa dadka hawshaa ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa meelaha kale hadduu is yidhaahdo qofku bedel inaanu dee u helinba jaanis ama xirfad kale. Dee heesaagu miyuu wasaaradda xanaanada xoolaha tegaya? Yah, gabyaagiina wasaaradda ganacsiga tegi maayo, wariyihiina dee halkan unbuu joogaya. Hadduu kuwaa barayfatka ah markuu tagana wuu soo yaro warwareegaayo, dabeedna halkan unbuu ku dambeeya. Marka sababta dadku aanay uga tegin wasaaraddana Sababtaasaa keentoo waa dhakhtar. Haddii dhakhtarka uun hadda aad dhakhtarnimo barato, dee dhakhtar uunbaad ku laalaabanaysaa. Marka halkan maalin dhoweyd Faadumo Cabdullaahi Kaahin Maandeeq ayaa gacanta igu haysay oo lahayd, halkanaa nin gaali iga qoray mushaharkaygii, xaggaad wasiirgiisi. Xaq bay dee iigu leedahay, xaq bay iigu leedahay inay i weydiiso. Waxaa laga yaabaa 60 iyo dhowr sannadood ka hor in la qoray. Meel kale ma taqaano, heesaheedii iyo waxeedii iyo historygeedu waxay yaalliin halkan. Xaq bay iigu leedahay, waana inaan aqbalo inaanu ka mas-uulahay meel kasta aan la aaday ama sabab kaleba wax kasta aan sameeyo. Sababta dadka wasaaraddu ay guun u tahay waxaa ka mid a dadka 50 sannadood, 60 sannadood dadkii ka shaqaynayay ayaa jooga. Waxaan is leeyahay waayo badan iyo waqti badan maadaama aan ahay muddo fara badanna aan siyaasadda ku soo jiray, waxaynu u baahan nahay inaynu wax isweydiinno. Su'aalaha waa isweydiin karnaa, laakiin waxa weeye dadka bini'aadankii marka wax la isweydiinayo waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad bisil, dad bisil. Anigu waxaan hadda ilaa iyo hadda ka mas-uulahay wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo mararka qaarkood mas-uul qaranka uga ahay hadalka la mideeyo ama fekerka siyaasiga ee qaranku mideeyo, golaha wasiiradu mideeyaan, inaan ku hadlo, ama mararka qaarkood madaxweynaha afkiisa inaan ku hadlo. Waxaynu markaa u baahan nahay inuu qofku gaadhsiisan yahay su'aasha aad i weydiinayso intee in la eg ayaan ka jawaabi karaa oo aan u ahay inaan mas-uuliyadda ahay. Xukuumaddu mid way awooddaa in la soo ururiyo dhammaan wax alla wixii waxqabada, wasaaraddana ka mas-uula inay dadka u faafiso, inay dadka gaadhsiiso oo ummadda gaadhsiiso, wasaaraddana ka mas-uula. Laakiin waxaanu doorannay oo habboon in wasiir kastaa uu dadka hor yimaado si dadku ugana caban karaan, uguna sheegi karaan, cidda wax ka tabanaysaana ay u odhan karto ama wax u weydiin karto. Laakiin haddaan hadda documentary idiin soo qaado wasaaradda caafimaadka wixii la qabtay, anigu decision maker kamaan ahayn, sida loo doortay mashruuca maan ogeyn, qaabka loo tixgeliyey maan ogeyn, waxaa ka wasaarad baa ka mas-uulahay. Laakiin magaca waan sheegi karaa meel heblo in laga qabtay. Waxaanu idiin door bidnay maadaama aad muwaadiniintii tihiin inaad wasiirka toos u weydiisaan, erayada idin xaganayana aad isaga toos ula macaamishaan, ee aanan documentary idin hor keenin uu koore halkan ka sii daayo. Markaa wiil iyo gabadh, ciroole iyo dhallinyaro, waxaan idin leeyahay qof kastaa oo idinka idinka midi, odayaashana waa loo yaro tudhaa, waayaha badan soo maray, waayaha badan soo maray oo dalkan muddada faraha badan u soo shaqeeyey oo soo daalay oo enerjigii faraha rag dad badani maanta jaamacado iyo su'aalaha aadna weydiinaysaan iyo aqoonta aad barateen raggii u soo geed fadhiistay ee maalinba geed soo goynayay baanu raggiina jaamacadaha ka baxaya. Shalay markaanu halkan joognay 1991, 92, 93, 94, 5, 6 markaanu hawshaa wadnay, waa qiyaasi kartaan raggiinna maanta ama gabdhihiinna maanta wax bartay iyo xaaladdu siday ahayd. Marka bini aadamku wuxuu ku fiican yahay inuu isna qiimeeyo gartana. Annagu waanu ku faraxsanahay aniga iyo ragga ila mid from 1991 ilaa maanta meesha ummaddu soo gaadhay. Laakiin ninka Jarmal ka yimaada ee highwayga Jarmal Soo qaata sawirkeeda ee halkan keena ee kama jawaabi karo, xaashaa lilah, kama jawaabi karo. Laakiin qofka sawirka 91-kii ka soo bilaabay oo hadda yimaada wuu garan karayaa waxa marka ay ugu yar tahay dadka maskaxdooda iyo aqoontooda iyo sida wax loo barto, iyo sida wax loo barto marka ay ugu yar tahay. Kii 91 ama 92 dhashay baa maanta master ah, isagoo Hargeysa aan dhaafay. Ma waxay kula tahay inay ku timid ciyaar? Kuma ay imaan. Waxay ku timid dhidid iyo maskax la tuujay iyo dad iska hor yimid iyo ummad aan isu turine shaqaysay. Hal askari ma jirin, hal biliis ma jirin anuu markaan Hargeysa joogo. Haddaan idinku idhahdo askarigii ugu horreeyey oo biliiska ahaa Ceerigaabo iyo Lascaanood baan ka keenay, kii ugu horreeyey oo ciidanka qarankaana Ceerigaabo iyo Lascaanood baan ka keenay, qofkii ugu horreeyey oo magacaabo aan u dhiibana waan joog. Qaar badan baa qoslaya. Soo sidaa ma aha? Qaranka halkaasaa laga soo qaaday, halkaasaynu ka soo qaadnay, halkaasaynu ka soo qaadnay. Waxaynu u baahannahay inaynu hore uga soconno halka uu taagan yahay. Waxaan idinku daraya mandaqadda aynu ku nool nahay waa mandaqad xasaasiya bilkuliya, mandaqad xasaasi ayaynu ku nool. Mandaqadda xasaasigahay waa mandaqad gubanaysa. Marka laga bilaabo from Soomaaliya, Sudan, Etoobiya iyo Badda Cas oo aan dhibtuba ka dhammaan 150-kii sannadood oo u dambeeyey ilaa Eritrea. Waxaynu nahay dalaan la ictiraaf. Waxaynu rabnaa inaynu isbambaaninno oo isbadbaadinno oo sida maska u soconno si aan dabkaasi inoo qabsan. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno dad istaageera ee aan war beena iyo ku jiqsi aynan isula imaane, marxaladdan aynu gacmaha isu qabsanno oo bal horta marka ugu horraysa fahanno inaynu ka sabata baxno waxa maanta taagan. Dadka Somaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay yihiin dad garaadkoodu bislaaday, ninka dadka dhallinyaradiina inay dad xogogaal taariikhda u ay yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, oo barnaamijkan bandhigga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha ku soo bandhigay warbixintii wasaaradda guud ahaan. Waxaan u gudbayaa markaa dadweynaha ka qaybgalayaasha ah, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee da'weynta ee nagala soo qaybgalay ee barnaamijka, si soo jeedimahooda, talooyinkooda iyo su'aalahoodaba aan uga guddoonno oo halkan ay uga jawaabaan wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Inanka ugu soo sokeeya ayaan hadalka siinayaa, waan idiin imanayaa idinka isuga. Ku soo dhawow walaal, waxaad ku horaysiinaysaa markaa magacaaga iyo haddii ay uu jiro institution aad ka socoto iyo haddii aad dadweynaha ka mid tahayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan ahay Axmed Saki Ibraahim, waxaan ka socdaa warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan telefishinka caalamiga ee CBA TV. Su'aalahayga afar su'aalood baan wataa. Marka hore horta talaan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa maanta maadaamay tahay markii ugu horreysay ee mas-uul ka socda xukuumadda Somaliland uu afkii xukuumadda ku hadlayo, in shacabka loo daayo intay su'aalo qabaanba inay wasiirka weydiiyaan oo aan mid iyo laba labagu soo koobin. Waxaa kaloo aan asxaabta kale ee ka soo qayb galay madashana iyagana xasuusin lahaa in markaa qof kaa horreeyey uu su'aal weydiiyo, su'aashaasna adigu ay kuu qoran tahay inaad ka tallowdo oo mid kale oo bulshadu u baahan tahay adiguna aad markaa weydiiso. Mudane wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, marka hore waad ku mahadsan tahay 4 sano kadib maanta in adigoo afkii xukuumadda ku hadlaya aad markaasi bal bulshadii hor timaado. Taasi waa bilow wanaagsan oon odhan karo In markaasi bal madaxda kale ee kula midkiina ay ku soo dhiiradaan in markaasi ay warbaahinta madaxa bannaan, ta dowladda iyo shacabkaba uga jawaabaan baahida iyo su'aalaha ay qabaan. Maadaamaanu marti u nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana markaasi laamaheedii kala duwanaa ee idaacaddii iyo telefishinkii, waxaan ku horeynayaa oo aan bal isku dayaa su'aasha ugu horeysa inaan wasaaraddaada ku weydiiyo, mudane wasiir. Wasiir, xukuumadda Somaliland waxay miisaaniyad badan ku bixisaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Markaasi shaqaaluhu ma helaan gunooyinkoodii sida barnaamijyadii iyo idaacadda. Bal waxaad shacabka u sheegtaa goorta aad u ballan qaadayso amaba xilliga aad bilaabayso inaad siinayso gunooyinka shaqaalaha inta ka dhiman. Mudane wasiir, xukuumaddaadu waxay ku faantaa amaba markaasi xukuumaddu waxay ku faantaa inay ururisay dhaqaalihii oo ay la dagaalantay sixir. Su'aalaha waxay u badnaan doonaan dhinaca arrimaha bulshada, inaad la dagaalanteen musuq maasuqii. Hadda dalku marxalad adag buu marayaa oo dhinacii sixir bararka ah. Lacagtii aad ururiseen goormaad shacabkii dib ugu celinaysaan ood siin doontaan si markaasi ay sixir bararka uga kabtaan? Miisaaniyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inay amniga ku baxdo 51%, halka markaasi gobollada bariga, mudane wasiir, oo weliba si gaara adigu uga soo jeedo, waad og tahay amnigeeda. Magaalada Buuhoodleh waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidankii Puntland. Sidoo kalena waad og tahay oo haldoorkii gobolka Sool waa la ugaadhsanayaa. Bal maxaa kaaga qorshaysan? Lacagtaasi ma gaadhaa oo miisaaniyadda 51%-ka ee amniga loogu talagalay sidii loogu talagalay gobollada bariga ma u gaadhaan, mise musuq maasuq hoose ayaa jira ooba shacabkan waad u iftiimin doontaan halka aad markaasi bal miisaaniyadda amniga ku baxdo? Qalin qodobka ugu labada qodob ee ugu dambeeya, mudane wasiir, madaxweynaha Somaliland xilligii aad ololaha ku jirteen waxaad shacabka u ballan qaadeen ood qayb weyn weliba aad ku ololeynayseen in dadka deegaanka ka soo jeeda xaafadda Daami aad u korin doontaan markaasi siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Weli wasiir ku-xigeen bay ku xukum, agaasimayaal ma laha, maarayaal ma laha. Muxuu u dhaafayaa qalinka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka deegaankaasi ku dhaqan xaafadda Daami? Su'aashayda ugu dambaysa, mudane wasiir, doonaya inaan ku weydiiyaa, shan warbaahinta waa markii ugu horreysay ee warbaahinta madaxa bannaan aan runtii ka socotaan kugu mahad celinayo. Xukuumaddaada madaxweynaha maalmihii la doortay laba jeer baan aaminsan ayaan ogahay intuu saddex jeer la hadlay warbaahinta. Warbaahinta madaxa bannaan iyo madaxweynihii goormay iswajahayaan? Taasi waa taa. Goormaad hor iman doontaan warbaahintii madaxa bannaanayd? Waad mahadsantihiin.
Axmed Saki, intaan dhaqaaqin, soo jeedin ma haysaa? Tala ma haysaa?
Kollay anigu weli aan aho aragti ma lihi. Dadka shacabkooda baahiyii su'aalihii ay qabaan wasiirkan ku tuuray, isagun baa ka jawaabi doonaa.
Iminka dad
Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay. Waxay la tahay
Waxaynu yeelnaa ilaa qof kastaa markuu su'aasha dee hadda ninka lix buu sheegay. Ma waxaynu yeelnaa dadkaynu qoraayo waynu qofkii markaa dabeedna waynu galaa, mise qof kastaa isagoo soo koobaya mid iyo labo ayaynu uga jawaabnaa? Yaa la israaciyaa? Maya.
Waxaan soo jeedinayaa barnaamijka anigaa hogaaminaya raalligaada. Wasiirku wuxuu ka jawaabayaa su'aalihii uu weydiiyey ninka Axmed Saki. Markaas kadibna waxaan qaadanayaa qofka ku xiga. Wasiir, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa marka ugu horreyse su'aalihii dee way badan yihiinoo waxaan halkan ila fadhiyaa agaasimihii guud ee wasaaradda, waxaana ila fadhiyaa agaasimayaashii waxya. Ma ihi wasiir wasaaradda halka ugu hore hooseysa iyo halka ugu sarreysa xukuma ma ihi. Wasaaradda waxaa xukumaa dhammaan qof kasta oo halkan fadhiyaa agaasimkiisa wuu u madax bannaan yahay. Dhiijiiguna shaqada tii wasiirka iyo tiisiiba isagaa haya. Inta badan waxaan ku mashquulsanahay bari. Sanadkii ugu dambeeyey wasaaradda intaan fadhiistay Aad iyo aad bay u yaray. 365-ka maalmood waxaa laga yaabaa inaanan ka fadhiisan 50 maalmood. 300-kaa maalmood oo kale dhib tan Somaliland uga muhiimsan inaan xafiiska wasaaraddan fadhiya ayaan ku maqnaa, oo waxaa laga yaabaa in dad badani aanay garanayn dhulkan ku maqnaa, laakiin waa dhul markaad saaxiibka ku ag fadhiya aad weydiisid aad ku qanci doonto. Waxaan se uga baxayaa wax alla wixii gunno shaqaale ah iyo qaabka agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda maamulka ayaa idinkala hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waan salaamayaa. Shan su'aalood buu ina weydiiyey, laakiin waxaan jecelahay afar ka mida waxay ku socdeen wasiirka wasaaradda, ana afhayeenka xukuumadda isagaa ka jawaabi doona. Laakiin xabadda ugu horreysa ee ku saabsan wasaaradda, runtii waxa ku baxa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan la dalka. In goormaad gunooyinkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aad siin doontaan ood shaqaalaha gunno la siin doonaa? Taasaan anagu runtii ka jawaabayaa. Runtii shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay shaqaalaha ugu shaqaalaha badan leh wasaaradaha guud ahaan dalka. Maalintii xilka aan la wareegayey, waxaanu la wareegay agaasime guud ahaan in ku dhowaad 820 shaqaalaah ayaa ka howlgala guud ahaan gobollada iyo runtii caasimadda Somaliland iyo gudaheedaba. Dhammaan shaqaalahaasi waxay ka wada howlgalaan oo adeeg iyo shaqo runtii ay u qabtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan si kooban oo nuxurkeedu kooban yahay aan uga jawaabo, shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaale qaata mushahar iyo runtii qaar qaata gunnooyin. Dabciga wasaaradduna wuu ka duwan yahay dabciyada kale ee ama nature-ka shaqada ay u shaqaysaa sida kale wasaaradaha. Shaqaaladaha wasaaradaha runtii waxaa laga yaabaa in xilliyada ama hours-ka ay shaqeeyaan inay noqoto muddooyin ku dhowaad 8 saacadooda, laakiin shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay shaqeeyaan in ka badan 24 saacadood moortanishlabadan. Waa wada garan kartaan qofka wariyaa ah ee gobollada iyo degmooyinka iyo caasimaddaba jooga, xilli kasta iyo wakhti kasta oo hawl iyo war runtii uu soo dhaco, qofka shaqaalaha ahi qalabkiisa, kamaradiisa iyo warkiisaba runtii waa uu qaadanayaa. Taa bulshada reer Somaliland way ka dhowrantay. Annagoo taa shaqa badnidaas iyo hawshaa faraha badan leh runtii ka duulayna, ayaanu qof kasta oo hawl maalmeed qabta oo soo shaqo taga waxaan uu qornay gunno. Waa la yaqaanaa qofka shaqaalaha ah grade A-da intuu qaato, B-dana waa la yaqaanaa, C-dana waa la yaqaanaa. Nolosha dalkeennana qof kasta oo shaqaale dowladda A-da iyo B-du intay qaataan iyo C-du inaanay ku fillayn runtii waynu isla wada garannahay. Marka qof kasta oo shaqaale ahi waxa uu qaataa gunno inta hawl maalmeedka shaqada maalintii daily activity-ga runtii ku jirtaa. Gunooyinkooda iyo qarashaadkooduna runtii si transparent ah oo cadaalada bay runtii ay u gaadhaan. Inta kale ee runtii sanadadan miisaaniyadda lagu darayna sanadada soo socday runtii heli doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantii. Wasalaamu calaykum.
Wasiir.
Isleeyahay sicir bararka horta waataan idinku yidhi waxay u baahan tahay qofku su'aalaha la weydiinaya inuu qofkii hawshan gacanta ku hayay. Afhayeenka qaranka marka la leeyahay dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Afhayeenka qaranku waa bolisiga guud ee dalka. Marka golaha wasiiradu wax isku ogaadaan ama qaabka waddada dalka loo jeexayo ama cidda markaa mudan in laga waxyaalaha dadka iyo ama dalkeenna ha noqoto ama dibaddaba ha noqote. Horta afhayeennimadu waa noocaasoo kelmad qaranku isla ogol yahay ayuun baana anigu idhaahdaa, laakiin wasaaradaha iyo hay'aduhu mas'uuliyaddooda iyagaa leh, iyaga ayayna tahay inay de idin hor yimaadaan oo ka jawaabaan, waana laydin hor keenayo. Sixir bararka waxaan isleeyahay from the day xukuumaddaasi bilaabmatay ama 4-tii sannadood ee u dambeeyey wuxuu ku ciyaarayay meel isku mida oo lagu hayay. Maanta oo ugu dambaysay measurementkii miisaaniyadda golayaasha golaha wasiiradu baasgareeyeen waxaa ku jirtay sidii qaabkii sixir bararka loola dagaalami lahaa. Waxaase idiin iman doona guddoomiyaha bangiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa wixii detailisa idiin gelaya. Laakiin inta aynu ognahay sixir bararku wuu xakamaysnaa, fluctuation yar oo 1000 ama 2000 isbeddelaa wuu dhici karaa, laakiin 4tii sannadoodoo u dambaysay sixir bararku wuu xakamaysnaa, mana dhaafin goobtii aynu ku wada bilownay 4tii sannadood dambe. Qodobka kale ee aad ka hadashay ee ah nabadgelyada dalku marxalada badan bay soo martay. Weliba wariyena waad ahayd, waxaadna sheegatay inaad weriye tahay. Wariyuhu wuu ka xog ogaalsan yahay dadka. Haddaadan su'aasha ii weydiinayn sidaan ugu dhuftay ma arkaysi yaa haa. Waayaha iyo waktiga dalkani wuu kala dambeeyey, waa run. Maamulku wuxuu ka bilaabmay galbeed, wuxuuna u socdaa bari. Maalinba meel ayaa dalka la waday oo aynu maamulkiisa ku fidinayn. Waxaa run ah in degmada Buuhoodle ay ka jiraan shaqaaqooyin ama ismaandhaaf, wax la qarinaya ma, laakiin dhan kasta oo ka horraysa ama ka dambaysa waxaa ka jira maamulkii Somaliland oo gaamuray. Maadaama ummadda reer Somaliland ay ku caanamaashay in ummaddu wada hadasho oo laga wada hadlo waxa lagu kala duwan yahay oo laysu soo fadhiisto oo goobta laysaga yimaado, ku ordi mayno xukuumad ahaan, kuna haliili mayno in aanu samayno military intervention. Laakiin dalka maamulkiisa from Taleex waxaa lagu gaadhsiiyey maalinba maalinta ka dambaysa ayaa la dhaqaajinay. Howlaha Buuhoodlana kamana talali'in, kamana aanan midi dhigin ee qaranka waxbaa meel uga yaal. Laakiin waxaanu isla sugayno. Nin baa yidhi sangow orod, sangow orod iyo kudliya dhababacays la sug. Dadka inaannu bislayno oo ay noqdaan dad u fahma inaannu dad wax u nahaya baanu rabnaa. Ma aha inaannu tusno inay colaad Buuhoodle cidina qaadan mayso, halkaasay joogaysaa. Haddii mid Boosaaso ka yimid uu maalin yimaadana dee dib buu u noqonaya. Laakiin waanu hananaynaa dadka, programkii aanu ku hanan lahayna waxaanu kula jirnaa faraha, haddana halkan ka sheegi mayno. Laakiin dadka waa dad Somaliland darisa oo aanu rabno inay na aqbalaan oo idinka idin aqbalaan oo ay gartaan inaanu walaalanahay oo ay fahmaan inaanu dantoodii hayno. Waana hawl qaranku faraha ku hayo. Madaxweynaha inuu hor yimaado warbaahinta, waxaan u malaynayaa markuu head of state wax ka hadlayo wuxuu de waa inay munaasibooyin waaweyn noqoto. Munaasibadaha madaxweynaha iyo head of state ka hadlaya waa wakti la doorto. Fariintaa haddii aad ku midaysan tihiin qoladiinna warbaahintu ee aadan adigu gola ka fuul ahayn, yaa madaxweynaha waa gaadhsiinaya inuu warbaahinta u soo fadhiisto wakti waktiyada ka mida si ay canshashaq iyo sheeko u wada yeeshaan ama ay isu weydaarsadaan fikirkooda, haddii aad ku midaysan tihiin wey. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan qiyaasayaa magaalada Daami waa magaalo ka mida magaalada Hargeysa ama xaafad Hargeysa ka mida. Waxaan u malaynayaa dadku inuu isku nool yahay oo wax alla wuxuu ku kala duwan yahay aanay jirin. Dadka reer Hargeysa waxaaba tusaale inoo ku filan ninkii ugu codka badnaa Somaliland oo dhan wuxuu ka soo baxay Barkhad. Markaa waxay la tahay madaxweynuhu Golaha wasiiraduna constituency bay ku yimaadeen, constituencygana wasiirnimadoodii way hayaan. Cid alla cid dadkaa shaqaalaha ah ee halkaa fadhiya ee anigu maanta aan mas-uulka ka ahay, oday ma keenin, madaxweynena ma keenin, xaajina ma keenin, qof kastaa iskii ayuu halkan u yimi. Iyaguna inay ka qayb noqdaan waan runtii waan soo jeedin lahaa. Haddana odayga noogu weyn ee noogu codkarsan ee na maamula ee noogu waayo aragsan ayaa halka nala fadhiya. Marka aan anigu ninka yar ahaa 79kii iyo 78dii iyo siddeetamaadkii, waxaa jiray wax la yidhaahdo oo keliya dalka wax warbaahina, Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo hal jariirad la odhan jiray Xidigta Oktoobar. Soo sidaa ma ahayn? Malaha 60 wariyaa jiray, 60ka wariyaba waxaanu ka haynay korka. Maxamed Cali Weji anigoo dugsiga hoose dhigta ayaan magaciisa xafidsanaa. Haddii hadda laygu yidhaha dabada uu qabo, malaha ilaa 70 waa tirin karaa. Maxaa keenayey? Idaacadda iyo warbaahinta waxa keli ee jira waxay ahaayeen idaacadda wakhtigaa laga maqlay. Faallada hebel baa qoray, warka hebel baa sheegaya, heblaha heesaysa, heesta marka muusikada inta ugu horraysa lagu dhufto, qofka qaadaya iyo heesta iyo magaceeda waanu garanaynay, iyo ka sameeyey waanu garanaynay, aad baa loogu xidhay. Maxaa sababtaas keentay? Waxa keliya ee entertainment ama war ah laga filo ayaa idaacadda ahay. Laakiin hadda la islaba gaadhi maayo Facebook. Facebook waa meesha maraya. Marka waxay la tahay dadkaana waa dad ina ka mida, waxayna horumar weyn ayaa hadda ka muuqda. Aad iyo aad bayna runtii waana wax loo baahan yahay bilkuliya inaynu dareenno inay u baahan yihiin meesha ay joogaan in kor looga qaado. Xukuumad ahaanna anigoo afka xukuumadda ku hadlaya diyaar baanu u nahay wixii lala qaban karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, aad buu u mahadsan yahay jawaabaha uu ka bixiyey su-aalaha. Waxaan idin xasuusinayaa, waan dooran doonaa qofka ku xigi doona. Waxaan idin xasuusinayaa habeen dambe 7da fiidnimo in Hotel Mansoor lagu soo bandhigayo buug uu qoray suxufiga weyn ee Maxamed Xasan Cali Weji, buuggaasi oo la yidhaahdo 100 Sheeko iyo Sheeko. Hore saxafigu wuxuu qoray buug la odhan jiray 50 Sheeko iyo Sheeko, iminkana waa 100 Sheeko iyo Sheeko. Hotel Mansoor 7da fiidnimo habeen dambe ayaan xasuusinayaa idinka daawadayaasha iyo dhegaystayaashaba. Waa Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan dooranayaa, wuxuu iga codsaday Maxamed Xasan Cali Weji inuu qodob erey ku daro qodobka su-aasha Daami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ninkan wariye dhalinyaro su-aashan keenay waxaan leeyahay maa qasarta, waad wanaagsan tahay inaad su-aashaa keento una hadasho ummadda halkaa degan. Daami wasiirku suu u sheegaan u daynayay waa magaalo ka mida magaalada Hargeysa. Anigu waxaan idhahaa buqcadda daahirkay ku taala bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisa mustajaab tahay. Daami calling you. Waxaanu nahay dad dadkooda jecel, walaalahooda la qiimaa, la nool, wax la qaybsada. Somalilandna waxaan leeyahay ha noolaato, waa dalkaygii. Idina waxaad tihiin dadkaygii. Cid aan maanta tirsanaynina ma jirto. Haddii aan ogno wasaaradda warfaafintana waa wasaaraddeydii, cid nagaga badnaydna ma jirto. Taariikhda haddii dib loo eego hadda dhinac kastoo wasaaradda u qaybsanayd, dadka hogaaminaya ha uga badnaadinba fanka waxay ka yimaadeen xaafaddaa barakaysan. Magacyada waaweyn ee aad maqli jirteen haddaan ii tiriyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waxaa ka mid ah Xuseen Abu Faarax, sacabka u tumaada Saciid. Waxaa ka mid ahaa ninka codkiisa ku wada raaxaysataan, Cumar Mahdi Cumar Dhuule. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Salaamaan Tubeec oo ah boqorkii codka. Waxaa ka mid ahaa ninkii maadda u haystay, Cabdillahi Cabdishube. Waxaa ka mid ahaa Xasan Diiriye, ilaa naxariis janna ka waraabiye. Waxaa ka mid ahayd Maryam Nasl. Ma tirin kartid ilaa xad.
Waxaan leenahay wasaaraddan maanta kuma yarin, laakiin wasaaradaha kalena ha noogu daro. Wasalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji. Dooran maayo, xagga dambe ayaan ka qaadanayaa si aan habeenada dambe xagga hore laygu soo wada fadhiisan. Wiilka ugu dambeeya ee xagga dambe fadhiya, haa, kaabadda ku beegan. Qofka u dambeeya ayaan fursad siinayaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Mustafa Beedha, waxaan ka mid ahay warbaahinta madax bannaan Somaliland. Wasiirka waxaad moodaa malaa caawa aan la kaftame mawduuca ku qornaa iyo wuxuu noo akhriyay malaa waxbaa kala duwanaayo, kule cabashu muujiyay, wuxuu yidhi su'aal lagu adkayn. Marka waxaan leenahay habaqan bayna waddanka wadkaaga, dadkan waa dadkaagii. Madaxa wasiir, anu kule baa saxaafadaana waxaan gelaya un mawduuca warbaahinta iyo idaaca iyo wasaaraddan gelaya. Somaliland xukuumadda Kulmiye ee jirta hadda, xukuumaddii ka horreysay ee Muuse madaxweyne Islaan hogaaminaya Kulmiye ka dhalatay, waxay soo iibisay idaacad dalka oo dhan gaadhay oo la dibaddan ahayd, idaacadda weynaha qaranka ahayd. Lacag badan baa ku baxday runtii, fara badan, meelo fara badan oo aan waxaan xasuusta ka baxsan dalkeenna oo Etoobiya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, in qof kasta shaqdir kale su'aalaha laga weydiin jiray. Idaacaddii intii xilka xukuumadda Muuse Biixi Cabdiaad ka mid tahay haystay way fadhidaa, dalkana way ka maqan tahay. Waxay ka mid tahay astaamaha qaranka Somaliland leeyahay runta idaacaddaasi. Idaacadda halay ku dambeysay.
Maxaad uga jeedaa dalka way ka maqan tahay? Lama dhegeysta ujeedaa?
Lama dhegeysto saan anigu inta inta xogta ku hayna ilaa hadda. Idaacaddaas halay ku dambeysay iyo sababahay dalka uga maqan tahay amba u fadhido maxaa ayaan su-aasheeda rabay inay dadka ummadda si cagshana u caddayso. Su-aasheeda labaad, waxaa maamushaa baha dhaqanka, maamusha ama baha fanka. Waxaa jirta dhowaan gabarh ka mid a gabdhaha Somaliland oo fanka ugu caansan oo welibana inan reer Somaliland ah oo lagu tilmaamay in ahayd dadka Somaliland xagga heestaha Somaliland taageero uga sarraysay, in shaqada Somaliland dhowaan laga joojiyey oo ahayd sareylays, iyadoo lagu astaynayo inay xisbiga Waddan oo xisbi qaran ah oo dastuurku siiyey inay ka qayb geli karto. Saan aaminsannahay xeer ka mamnuucan aanu jirin, shaqadii laga joojiyey. Arrintaasi aday koos timaadaa waa shaqadaadii iyana halka ku dambeysay iyo sababta keentay ummadda u caddeen. Su-aasheeda saddexaad ee ugu dambaysa, tayada ugu dambaysa, sacaadda wasiir, waxaa jirta waxa la idhaha faallada warka oo imika TV qaran ka baxda runta iyo idaacadda mina ka baxda dhow dhow idaacadda, laakiin TV qaranka wax TV qaran ka baxda. Faallada warku inta badan waxaa aragnaa inay laba meelood u abaarto, xisbiyada mucaaradka ah iyo shakhsiyaad Somaliland ka mid oo Boqor Burmud ka mid yahay. Marka runta ka hadlayno, bal xikmadda faallada warka aynu ka hadlayno, markay qiime aynu qiimeynana, xikmaddu taa runta way ka weyntay. Marka sharciyan ka hadlayno, faallada warka ma waxu samaysaa inay Somaliland dhexdeeda ku kala fogeysaan mise wax martaa sharciga Somaliland, sharciga faallada warka ay maraysaan? Taana ummadda waa caddeyn, saacadda wasiir. Waa mahadsantahay dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa. Waxaan siinayaa wasiirka in yar ii samra, waan siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa run ah, aniga dadku wuxuu ii yaqaanaa qolyahan la warwareega beenta may. Waxaa run ah in idaacaddaas aanan anigu ugu imaan iyadoo shaqaynaysaa. Idaacaddaasi si kastaba ha noqoto, sabab kastaa ha dhacdo, waxay noqotay idaacad hadda fadhida, farsamadeediina aan lahayn. Waxaanu ku talagallay madaxweynuhu iyo wasaarad ahaan innagoo iska kaashanaynaa inaannu idaacadda la soo iibiyo. Idaacaddii lacagteedii baa la bixiyey ama 60%. Waxaa dhacday, si kastaba ha noqotee, inay suurtagal noqon weyday in lacagtaa ninkii qaatay qandaraaska uu ku keeni waayo. Waxay noqotay in lacagtii dib ninkii looga qaado.
Hadda oo aan kula hadlayno waxaanu bixinay contract kale, idaacad weyn oo dalka gaadha lagu soo iibinayo. Waxyaalo aanan halkan idinkaga sheekayn karin oo fara badan ayaa markaynu meelo damcano inaynu taataabanno bilaabma. Waxaase run ah in hadda idaacadaha dalka ka shaqeeya ay FM u badan yihiin. Waxaa kaloo aanu rabnaa inaannu FM-yo badan keenno oo aanu isku xidhno dhammaan dalka oo dhan FM, iyadoo taa weynna ay ku soo jirto jidka oo lacagteedii la bixiyey. Xaq baadna u leedahay dee inaad ogaato, laakiin waa cillad farsamo oo timi. Taa halkaasaan kaga ambabaxaya. Qodobka labaad, Sahra Ilays. Sahra Ilays waa fanaanad caana oo ummadda reer Somaliland oo dhan wada yaqaano, waana fanaanad qaranka sharaf iyo karaamo ku leh una soo shaqaysay. Ka wasaarad ahaan meel aanu shaqada kaga joojinnay iyo meel aanu mushaharka ugu diidnay midna ma jirto. Way qaadataa, shaqaalahayna ka mid. Beeni lug bay leedoo lugta haddii la saaro waa dhibataa. Intaa meel buu kala yimid ninku xaajigu ya, laakiin iyada u tago waxaad ku tidhaahdaa mushaharkaagii bishan ee wasaaradda ma qaadatay mise maad qaadan? Assalaamu calaykum. Faallada warka waxaa ka hadlayaa khabiirka qora iyo ragga qora, laakiin sidaad u dhigtay uma qabnee, waxaanu u qabnaa mararka qaarkood in dadka qarannimada ummadda reer Somaliland ku adhibta inay ummadda reer Somaliland sidii wax loogu sheegi lahaa u shaqayso ayaanu ku talagalnay. Laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi ninka awlalka xumaynaya dhanka feedhaha ayuu u roga, ninka qurxinayaana xagga hilibku u roga. Haddaad xagga qarannimada u rogi lahayd, waxaad dareemi lahayd in faallada warku dalka difaacdo.
Waayahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Cumar, ku soo dhawow agaasimaha, waxa weeye guddoomiyaha wakaaladda wararka Solna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta iyo ardayda jaamacadaha, dadweynaha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin munaasibadan ay iskugu nimid ee ay lagaga jawaabayo waxqabadkii wasaaradda warfaafinta iyo ka guud ahaan xukuumadda. Horta suxufigii halkan ka dhaqaaqay waxaan u sheegayaa faallada warku waxa qora odayaasha ugu waaweyn ee wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo qaarkood la qoray shaqada 67-kii, waana jiilkii annaga waxna baray, idinkana laga yaabo inay waalidiintiina ay isku galaas ahaayeen, isku fasal ahaayeen, wax soo wada barteen, soo wada shaqeeyeen. Raggaa waxaa ugu horreeyay Xuseen Cali Nuur, waxaa kaloo ka mid ah Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaa kaloo ka mid ah Faysal Fadhfadhle, waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Siciid Maxamed oo saddex jeer idaacadda Raadiyo Hargeysa ka soo noqday agaasime, isla markaana dowladdiis hore ahaan jiray isku duwaha barnaamijyada. Waxa ugu yar anigoo leh khibrad. Xagar baa sidoo kale ka mid ah Maxamed Xasan Cali Weji oo intan dhaqanka loo bedelay agaasimaha dhaqanka, maxaan ku dhahdaa, aan soo qorin ayaa ka mid ah. Faallada warku waxay focus garaysaa mawaadiicda siyaasiga ee dalka ka jira ee taagan, waana mid ka mid ah tiirarka waaweyn ee saxaafadda. Waa runoo suxufigaasi waa nin dhallinyaraahoo muu soo gaadhin tiifiyada dalka iyo jaraa'idka oo faallada warka wada qora, ama waxaa la yidhahdo editorialka, ama daymada wargeyska, ama weedha wargeyska, ama faallo. Warbaahinteennu 10kii sannadood ee u dambaysay lagama sii daynin wargeysyada, waad aragteen uu ku yaryahay. Faalladu waxay focus garaysaa qodobada dhaqaalaha, waxbarashada, danta guud, sicir bararka, ictiraaf raadinta, Waxay naga maqan iyo waxaynu tabayno maalin maalin baa laga yaabaa, waanay u furantoo faallo wax lagu naqdayo in la sii daayo. Malaa maalintaasunbuu dhegaystay. Maantaba waxay ka hadli, shalay iyo daraadba waxay ka hadlaysay sicir bararka, waxay bogaadinaysay oo ay naqdiyeysay qoladii isdhaarsatay ee roodhida inagu qaaliyeysay, waxay bogaadinaysay tallaabadii xukuumaddu ka qaaday. Marka intaanu ka hadalno aqoonsiga, intaanu ka hadalno biyo yaraanta, intaanu ka hadalno horumarka kale ayaa ka badan intaanu ama nin Xamar u doogsin cararay aanu ka daba tagno ama aanu Soomaaliya u jawaabno. Aad baad u mahadsantihin.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Solna guddoomiyaheeda, waxaan idinka codsanayaa qofka su-aashaasi hal su-aalun buu leeyahay, waayo waktigii aynu qaadanay waxaa qaatay su-aalihii badnaa. Dadkuna way badan yihiin. Qof laba su-aalood qaadanaya ma jira, hal su-aalo keliya qofku leeyahay si dadka dambe fursad u helaan. Hablaha ma jiraan cid su-aal qabta? Haweenka, haweenka, haddii ay jiraan haween su-aal qaba. Haye, inanta gacanta taagisa, soo dhawow. Waayahay, soo dhawow adigu walaal. Ha koona ha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta. Magacaygu waxa weeye Maxamed Maxamuud Fariid, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool. Wasiirku marna waa wasiir qaran oo waa wasiirka warfaafinta, marna annaguna matalaayo, wuxuu dowladda noogu matalaa oo noogu dhexeeyaa caqabadaha ka jira deegaanka iyo dowladda buu noo matalaa. Su-aashaan weydiinayaa waxa weeye, wasiir, muddo sanad iyo dhowr bilood ah gobolka Sool, gaar ahaan degmadiisa Laascaanood, waxaa la isticmaalaa dollar. Haddaad kaba baarashaysanayso waxaad diraysaa $0.1. Wax kaash ah oo ka shaqeeyaa ma jirin. Kaashkii ka shaqayn jirayna waad og tahay oo caqabadaha ka dhacay. Maxaa kaaga qorshaysan ama maxaad uga howlgeli la'dahay caqabaddaa ka jirta deegaankaaga oo dowladda uga hadli la'dahay? Su-aasha labaadaan kala hadlaya.
Su'aal Keliyaad leedahay walaal, raalli ahow. Qof kastaa su-aal buu leeyahay. Waad mahadsan tahay. Adiga fanaanada xidhan, soo dhawow. Hal su-aal ayuu qof kastaa leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Madaale. Kolley wasiirkuna wuxuu yidhi gacanta labaad ha lagu dhufto su-aalaha. Markaa dhowr su-aaladan hayay waan kaga tegayaa, inta kale hal su-aal baan weydiinayaa.
Waad mahadsan tahay.
Wasaaradda warfaafintu waa hay-adda warfaafinada qarankani uu leeyahay. Warfaafintu waxaad mooddaa inay u shaqaynaysa siday u shaqaynaysay 1950-meeyadii, 40-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii. Bini aadamku maanta habka warbaahintu wuu koray oo dabarkuu goostay. Markii hore dadka waxaa lagala hadli jiray ama war iyo xog loo marin jiray TV iyo idaacad qura. Maanta dadku waxay isticmaalaan baraha kala duwan ee bulshada isticmaalaan. Dadka imika la odhan karo TV-ga way dhegaystaan waa dadka iyo idaacadda iyo waxyaabaha la halmaala, waa dadka magaalooyinka ka baxsan ee tuulooyinka jooga ama meelaha aanay available-ka ka ahayn khadka internetka ee tolmooni. Wuxuu sheegay wasiirku markuu taariikhda dib ugu noqday waqtiyadii burburkii isbaarooyin baa jiray, meel walba qori baa lala taagnaa, dadka lagu barakicinayay. Laakiin imika dadka waxa lagu barakiciyaa social mediaha ayaa khalkhalka abuura, wararka been abuurkaa sameeya, mararka qaarkood aflagaadadii cayda dadka shakhsiyaadka hadday noqoto, dadka caadiga hadday noqoto, dadka mas-uuliyiinta hadday noqoto, dad kaloo bulshada ka mid ah hadday noqoto, wararka sidoo kale inta ugu faraha badan leh beelaha.
Su-aasha kusoo dhawo walaal.
Aan kusoo dhawaaday su-aasha. Xataa al'aan wasaaraddu ma wuxuunbay maamushaa idaacadda iyo TV-ga, mise waxay rool ku leedahay oo ay maamushaa warbaahinta qaranka oo dhan? Hadday warbaahinta qaranka oo dhan maamusho, maxaa idinka meel yaalla xeer, sharci, wax dee lagu xakameeyo nidaamka warbaahinada waddanka markay noqoto social media?
Dhibaatooyinka social media uu leeyahay.
Dabcan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Inanka ku xiga, ninka muraayadda xidhan, soo dhawow. Qof kasta waxa uu leeyahay hal su'aal. Waa barnaamijka waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha. Haye walaal, magacaaga?
Waad mahadsantihiin, mudane wasiir Saleebaan Yuusuf Cali oo isagana waan aad baan uga mahad celinaya inuu hor yimaado saxaafadda.
Magaca
Qodobkaan weydiinaya waxa weeyaan, ani magacaygu waa Maxamed Mawlid Ismaaciil, waxaan ka mid ahay dadweynaha magaalada Hargeysa degan. Su-aashaydaan kusoo dhawaaday waxa weeyaan, saxaafadda ayaan su-aal ka weydiinayaa. Sida uu dastuurka qaranka, qodobka xeerka saxaafadda Somaliland intuba ay damaanad qaadayaan, saxaafadda rayidku waxay awood u leedahay ama ay fursad u heli loo uu dastuurka u siinaya in ay wararka dalka iyo dowladda Somaliland ay fidiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey wararka dowladda, gaar ahaan madaxtooyada ama tusaale ahaan oo kale madaxweynaha oo kale, saxaafadda waa laga joojiyaa. Sidoo kalena waxaa loo soo gudbiyaa xilli dambe iyadoo lasoo idhidgareeyey. Waxaana tusaale ugu filan khudbad sanadeedii ugu dambeeyey ee madaxweynaha. Maxaa sababay in saxaafadda laga hor istaago khudbad sanadeed noocaas oo kale ah? Salamu calaykum raxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaa soo qaadanaya, inanka dhexe koodhka xidhan, adiga laynka labaad soo dhawow. Barnaamijka bandhiga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha, wasiirka warfaafinta martinoogu waa. Magacaaga iisoo qadin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Askari Maxamed Dalmar. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Wasiirkan isku deegaanna.
Soo dhawow.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, waagii uu ku jiray kaambeynkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madal buu ka sheegay inuu la dagaalamay jabaadii SNM, kana mid ahaa ciidamadii xoogga dalka. Sidoo kale hadalka waxuu raaciyey inuu SNM lala dagaalami doono hadduu ka waayo waxay reer Sool, Sanaag, Cayn ay xaq ugu leeyahay Soomaaliya, inuu la dagaalami doono SNMna. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, Cabashadii maalintaa taagneed maantana way taagantay.
Su-aasha.
Deegaanku halkuu maalintaa taagna maanta uu kasii fog yahay. Mudane wasiir, waxaad maalintaa aad lahayd waan u dagaalamay, wuxuu kursigaad maanta ku fadhido
Aad baad
mise waxaad raadinaysay xuquuqda ay dadkaas ku leeyihin Somaliland?
Walaal, waad mahadsan.
Sidoo kale wasiir, waxaad xidheen nin la yidhaha Sayidka Barakaysan. Waxa uu diyaariyey riwaayad, waxa uu diyaariyey riwaayadu kaga hadlayo xukuumadda. Ninkii waa la qabtay, waana la dhaadhiciyey.
Aad baad
Markaa wasiir, wuxuu yidhi ma qabto dhaadhiciya mise waad xanaaqdeen? Maxaad ninkaa bal warbixin naga sii ninkaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaan ku sii soconayaa. Ninka shaadhka cadle xagga dambe fadhiya, walaal soo dhawow. Barnaamijku waa barnaamijka bandhiga waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka dadweynaha. Waa barnaamijkii labaad ee aanu qabanno. Hala joojiyo sawaxanka. Walaal, magacaaga iisoo qadid.
Magacaygu waa Cali Xasan, ka socda Jaamacadda Hargeysa.
Soo dhawow.
In inagoo og, mudane wasiir, inaynu nahay dal ku faanaa dimuqraadiyadda, maxay tahay sababta qof kasta qofka lasoo qabto uu xidhnaado iyadoon loo hayn wax waaran maxkamadeeda in ka badan muddo 48 saacadooda?
Aad baad u mahadsan tahay. Waan jeclahay su'aalaha kooban. Khamiiska ninka xidhan, soo dhawow. Magacaaga iisoo qadid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka iyo bahda warfaafintu way mahadsan yihiin. Comment baan ku dari lahaa, laakiin su-aashaydun baan boobsiinayaa. Su-aashayduna waxay ku socotaa wasiirkay ku socotaa. Mudane wasiir, xeerka furitaanka ururada siyaasadda, xeer number 14, maanta waa dhaqangal marka loo eego in xeerkaasi miiska madaxweynaha uu ku muddo dhaafay. Qodobka 77 ee dastuurka qaranka farqadiisa lixaad sida uu dhigayo, xeerkaasi waa dhaqangal. Ka wasiir ahaan iyo xisbigaagaba, xeerkaasi ururadu ma furan yihiin mise ma furna?
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka u dambeeya koonaha xiga, adiga soo dhawow. Xaq bay leeyihiin dadka xagga dambe fadhiya in la xuso, in xagga hore laga qaato maaha waajib. Walaal, ku soo dhawow, magacay qadid.
Bismi illaahi raxmaan Anigoo soo koobaya, magacaygu yahay Cabdiqaadir Axmed Xasan, kana mid a dhallinyarta aqoon-yahanka Jaamacadda Hargeysa.
Adigoo ii soo koobayahay.
Horta marka u horreysa, intaanan su-aasha u gudbin yaro kooban, aad baan ugu xumay run ahaantii su-aalaha in lasoo koobo, maadaama dee xukuumadda lala xisaabtamayo, waxa fiican waxyaalaha jiray xaqaa'iqa in laga hadlo. Marka caawanu waxaan aad u jeclaa, maadaamay tahay isla xisaabtankii xukuumadda, Wasiirka ganacsiga oo la tabaya caawa inuu halka yimaado, sababtoo ah waynu ognay maanta dalka xaaladdu taagan yahay iyo nolosha dadku ka taagan Markaa su'aasha
Walaal, walaal, wuu imanaya, wuu imanaya. Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo. Waqtiga barnaamijka loogu talagalay waa 90 minit, saacad iyo badh. Intii ugu badnayd waxaa qaatay su'aalihii israaca ahaa ee dhalinyaradu ay weydiisay. Waqtiga saasuu usoo gabagaba yahay waqtiga oo su'aalaha lama yarayne. Soo dhawow.
Waaye, haddaan su-aashaydaa u gala, waxa weeyaan in waxaynu ogsoonayay maalin dhaweyd rag roodhilayaalo isdhaarsanay xukuumaddu inay xidhxidhay. Sharciga Somaliland ma wuxuu qabtaa dadka masaakiinta ah ee kunta iyo 500 kordhiya? Ganacsatada waaweyn intaa in ka badan kordhiya sharcigu muxuu qaban waayey?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa toddoba su'aalood ayaa la weydiiyey wasiirka. Wasiirkaan ku wareejinaya.
Ninkii odayga ahaa ee igu yidhi lacagta ka hadlay gobolka Sool, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad dareento ama waa tallaabo aad hore u qaaday haddaad fahanto in gobolkaasi u baahan yahay inay lacagta Somaliland ka socoto. Aad baan ugu faraxsanahay, waa ku soo dhowaynayaa, waana wixii 30-ka sannadood aan maalin kasta usii siqaynay. Waxaad ogaataa 5 maalmood ka hor waxaa ka yimid guddoomiyihii bankiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u tegey bolisiga, wuxuuna ka soo qaatay qaabkii uu arrintaa aad sheegtay u maamuli lahaa ama uu u dhammayn lahaa ayuu u tegey. Haddana wuu ku noqonayaa guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland. Arrintaasi waa arrin la dhammaynayo. Safarkii ugu dambeeyey ee hadda 5 maalmood ka hor ayuu guddoomiyaha baanka dhexe ka yimid magaalada Laascaanood. Dhammaan siyaasaddii uu arrintaa kaga hortegi lahaana wuu soo sameeyey. Marka adiga iyo aniguba waa ku faraxsannahay. Saxaafadda iyo social media, horta dhibta ugu badan ee qarnigan ummad maamullo kulantay wuxuu noqday social media. Social media faa'iidana waa leeyahay, faa'iida darro badan iyo dhib badanna wuu leeyahay. Regulationskiisu ciyaar maaha. Ku odhan maayo haddaa lagu boodaya, laakiin waxaa la yaqiinsan yahay oo golaha wasiirada iyo dadka waxgaradka ah ay isla qaateen in social mediaha qaab uun loo dhigo, sababtoo waa wax qofku wuxuu doono ku samaynayo. Xitaa marka laga tago wararka been abuurka, marka laga tago character assassination ay dadku isku samaynayaan, marka laga tago waxyaalaha foolxumada ah oo lagu faafiyo, waxaad mooddaa xitaa dhaqan ahaan in iyo diin ahaan inuu maalinba maalinta ka dambeeya ina sii dhaawacay. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro TV-ga Universal. TV-ga Universal waqti waqtiyada ka mida waanu isku dhacnay. Wuxuu diiday inuu baahiyo khudbaddii 26-ka Juun. Waxaan kala noqonnay ruqsaddii. Cabasho iyo wadahadal iyo hanala ixtiraamo iyo hanala daayo muddo bila a qaadatay. Lacag badan oo ganaaxa ayaanu ka qaadnay oo dhowr iyo toban kun oo dollar gaadhay. Habeen hore waxaan arkay gabdho aan af Soomaaligaba aqoon. Ya horta haba ka hadleen qofku, bal diintii iyo dhaqankii qofku ha ka hadle, soo inuu afkii yaqaano ma ha iska joogto. Waxaan la yaaba dad islaamaynu waxaynu maraynaa in la yidhaahdo oo lala soo istaago meel hooyadii wiilkeeda soo barbaarsatay oo diinta iyo xadiiska iyo aayadduba sheegay inay 3 jeer xaq ku leedahay qofka ay dhashay, Oo duruufaha ay ku soo korisay iyo duruufaha ay la soo martay iyo waxa ay waayo la soo jeexday aynu ognahay, oo anigu aan ka mid ah, in intii TV-ga laysla soo taago la yidhaahdo dhibaatay nolosha wiilkeeda ku tahay, yaa yay soo agmari ama dad dhegaysto ama dad waaweyni u soo fadhiistaan. Dadkiinni ka falcelin lahaa waa dadkiina fadhiyadii, miyaan sidaa ahayn? Aniga maanta hooyaday way nooshahay. Waxa weeye qof kastoo idinka midana hooyadii wuu garanayaa dee qiimahay ugu fadhido. Waxaan halkan ka sharixi karo maaha. Markaa in TV-geenni lala soo fadhiisto innagoo dad muslina oo dad dhaqan leh, in hooyadii la alienate gareeyo, alien wiilkeedii la yidhaahdo oo laysku dhegaysto, oo sheekadaas iyadoo diintiina meel lagaga dhacayo oo aayado iyo xadiisyo la beeninayo, dhaqankeennii suubanaa iyo wixii aynu ku dhaqmi jirnayna meel lagaga dhacayo. TV-ga Universal fariintan ha dhegeysto. TV-ga Universal waxaan halkan uga dirayaa si publica in aanu waxaa iyo wax la mida ee dhaqanka iyo diinta lagu burburinayo inaanu dib u qaban karin. Hadduu dib u qabtana in qaranku tallaabo ka qaado. Arrintaana waxaanu isku dayaynaa intii awooddayada. Waad og tihiin saxaafaddu way awood badantay. Haddii hadda lays yidhaahdo u yeedha oo maydiyaha aynu sharci u samayno, inta reaction ka imaanaysa dhallinyaroy waynu ognay, odayoo waynu ognay, gabadhay waynu ognay. Markaa waxay ila tahay in idinka laydinka helo dad tallaabo hore u soo qaada oo aan xukuumadda ahayn oo muwaadiniina oo fahmo dhibta uu ina ku hayo oo talo rasmiya xukuumadda uga soo gudbiya oo annaga noo soo gudbiya, annaguna goobta lahayd baanu geynay. Wax idiin diidayaa ma jiraan dadkiinna aqoon-yahannadaa ee wax bartay inaanay arrintani hadday sidanina ku sii socoto ay dhib ina ku keeni karto. Markaa mas-uuliyadda qayb baad ku leedihiin, dee qaybtiinna qaata. Ma idinla tahay sidaa? Wararka madaxweynaha dhammaan waxay ku baxaan live. Wararka xafladaha waaweyn ee madaxweynuhu qabtaa life bay ku baxaan inta badan. Caalamka horta meel madaxweyne iyo qof mas-uula oo hadlay oo aan wax laga tifaftirini ma jirto. Dadku aqoon way kala aqoon badan yihiin, ereyada xitaa ayaa la kala doortaa iyagoo ereyadu isku macno yihiin. Ninka wasiira ama head of state ereyada sometimes in la saxaa wax dhiba uma arko qofka muwaadinka reer Somalilandna inuu dhib u arka ma, laakiin inta badan oo aan anigu oga oo aan inta badan raaco shir kasta iyo goob kasta iyo meel kastuu tegayo, wuxuu u baxaa si life ah oo weliba goobtaa laftarkeeda uu kaga baxo. Waa laga yaabaa sometimes inay dhacdo, laakiin waxaanu isleenahay uun wax saxa haddii ay dhacdaba, laakiin wax weyn maaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xaajigayga ninkaa odaygii. Dee horta marka ugu horraysa waxaan u sheegayaa inaan askari ahaa. Koore ma qarsoona inuu askari ahaa dowladdii Maxamed Siyaad ka tirsan, ilaa iyo maalintuu dhacayna taageersana. Taageero kale umaan hayna, anigu askari kabtana oo nin yaroo dhowr iyo 20 jiraan ahaa, system baan ka mid ah.
Systemkaa aan ka mid ahaana is gone, wuu tegey. Waxaa kaa maqan inaan 91-kii SNM dalka markay soo gashay 6 maalmood ka bacdi inaannu aniga Maxamed Kaahin iyo rag ku jira aanu ahayn ciddii ugu horraysay ee deegaanka iyo SNM oo ka wada hadasha nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland magaalada Oog la yidhaahdo. Maxamed Kaahin waxaa ku wehelinayey, yaanan ka tegine, saraakiil kale oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo, ma garan kartaan rag badan oo halkan jooga, waa ninkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga ku hadla ee kulliyad academica oo lagu magacaabo Sandhurst, waa qofkii ugu horreeyey Soomaaliya ee gala, oo la yidhahdo Xasan Kayd Cabdulle Walanwal, Allah u naxariisto, ayaa la socday. Waxaa kaloo la socday Cali Xuunsho nin la yidhahdo, isna corneyl nabad sugidda. Ragga aan garan karaya hadda aan magacaabayo iyo saraakiil badan oo aanan hadda xusuusan ayaa la socday. From that day wixii ka dambeeyey Somaliland baan dhisay. Haddii aad tidhi xaqa marka la waayo ilaa iyo hadda, saaxiib, kuguma raacsani in xaqii la waayey ma innagaa qaadan kari weynay mise waa laynoo diiday? Waa su'aal aynu labadeennu isweydiinayn. Ninkii weydiiyey mey xaqa ma innagaa qaadan weynay mise waa laynoo diiday? Anu waxaan qabaa in laynoo inaynu inagu qaadan weynay, oo ah dowladdii ugu horraysay ee Cigaal, nin dhallinyaraaba waxbaa laga bartaa qofku hadduu kaa weyn. Dowladdii ugu horraysay ee Cigaal dhiso 1993, cidda Somaliland ugu mudnayd ee ugu darajada badnayd wuxuu ahaa deegaanka Lascano. Haddaan kuugu daro darajooyinka hayeen, waxay hayeen guddoomiyaha baarlamaanka, oo waxay hayeen guddoomiyaha maxkamadda sare, oo waxay hayeen taliyaha ciidanka, oo waxay hayeen wasiirka arrimaha dibadda, oo waxay hayeen wasiirka madaxtooyada, oo waxay hayeen wasiirka caafimaadka, soomaad garan, oo waxay hayeen abaanduulaha ciidanka qaranka. Soomaad garan, cid ka mudnayd oo markaa jirtay ma jirto. Wuxuu dib u dhacay markii dimuqraadiyadda la bilaabay oo cod laysku xukumay. Dee codkii baynu la fadhiisanay, yaa waynu bixin weyn. Haddaynu bixin weynana dee codkii dimuqraadiyaddii baa hore u socotay. Ma innaga dembigu mise waa qolada? Waa innaga. Haddana meel fiican baynu maraynaa, 110,000 baynu maraynaa, 100,000 oo kaleynu u baahannahay inaynu diiwaan gelinno. Marka anigaa sharaxaya inaan madaxweyne noqdo. Aad baad u mahadsanta. Ururada furista ayaan u malaynayaa inay dad badan xoqayso. Dee wataan idiin sheego, horta waxaan xaq uma lihi su'aal kasta inaan ka jawaabo, laakiin sometimes maadaama aan odayn ahay meeshii fadhiyo, golaha wakiiladana muddo dhowr iyo toban sannadooda ka mid ah, golaha fulintana aan aad ugu soo noqnoqday, waxay ila tahay waayo aragnimadayda iyo aqoontaydu waxa ay sheegayso inaan idiin sheego. Laakiin furitaanka ururada siyaasigu waa go'aan u baahan stakeholders badan oo dalka ka tirsan, oo ay ka mid yihiin saddexda gole, oo ka mid yihiin xisbiyadu, oo ay ka mid yihiin komishanadu. Wax qof odhan karo sida ay ku timid arrintaa way ka taagan tahay waxa weeye, golaha wakiiladu markuu wax baasgareeyo, madaxweynaha awood wuxuu leeyahay 21 casho inuu kaga soo jawaabo oo uu wax ka beddel ku sameeyo. Hadduu madaxweynuhu 21-ka casho kaga soo jawaabi waayo, sharcigaasi wuxuu isu beddelaa sida dastuurku qorayo sharci. Waa halka dadka loo sheego. Laakiin sharcigani muxuu ku soo beegmay? Wuxuu ku soo beegmay baarlamankii hore oo meesha ka baxay iyo baarlamankii dambe oo aan fadhiisanba. Ilain dhanna waa la qariyaa, dhanna waa la sheegaa.
Waxaynu u baahnahay inaynu ummaddu markay dadka hadalka wada sheegayaan inay dhammeeyaan. Golihii madaxweynaha u gudbiyey meeshay ka baxeen, golihii kale u soo gudbin lahaa, u soo celin lahaana maba soo fadhiisan. Madaxweynuhu macirkuu u gudbiyaa sharciga yaa markaa marka uu gola yimaado ayuu xaq u yeelanayaa spiritually inuu markaa soo celiyo ama uu sababeeyo waxyaalaha uu. Laakiin haddana sida aan idiin sheegay, furistu waxay u baahan tahay daa'iradda xoogga badan ee intaas oo qaybood ah, saddex xisbi qaran, saddex gole qaran, laba komishan oo ah komishankii ururada iyo komishankii qaranka, inay intaa maxkamaddii sare inay intaasiba involved yihiin. Markaa haddii la isla garto waa lala tacaali doonaa meelaha la marayo iyo cidda shaqada kulena waa cidda. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta mudane Yuusuf Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Laba su-aalood ayaa jiray oo xadhigga 48-ka saacadooda iyo su-aasha roodhida. Taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka ganacsiga ayaa halkan iman doona, iyaga ayay su-aalahaasi ku habboon yihiin. Saacad iyo barkii barnaamijka aan ugu talagalnay hal minit ayay dhaaftay. Intaas ayaan kusoo khatimaya idilkiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya, sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet ilaacoo sugan oo marqura go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada sharar aad la gelileed waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime, markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisa xadid ma le, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi.
Tafsirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray, ummaano rasuulkii ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku oo waxa laga qadaaba. Tafsirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray, ummaano rasuulkii ayuu soo qadimayaa. Wadalkayo beertiyo adowgayo hawdkiyo adeeqoodhigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku wax laga qadaaba. Wadalkayo beertiyo adowgayo hawdkiyo adeeqoodhigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku wax laga qadaaba. Warar qiimo badaniyo caalamka iyo heestiyo ubanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa.
Aroortii, qadada iyo duhurkii, qoraxdoo dhacaysiyo qarqarada habeenkii, xogtii kaa qarsoonayd ayuu soo qadimayaa TV-ga qarankuya. Ma wax laga qadaaba TV-ga qaranka?
Qaybaha adduunyada iyo qaaradaha siman dhulka lagu qabowsado ee quruxda loo tago ayuu soo qadimayaa TV-ga qaranku. Wax laga qadaaba. Qaybaha adduunyada iyo qaaradaha siman dhulka lagu qabowsado ee quruxda loo tago